Miyirsan doontaa, dabeetana intiina daayo adduunkaaba kala fadhiisan doontaan. Ilan idinka ilan markuu dadku soo gubto waa inuu caqliga wax ka dhaxlaa. Waxa ayaan darra ah, waxa ayaan darra ah, iyadoo shalayta raadkii aynu marray aynu maantana hayno cadaalad darro tii tahay ayaa ayaan darra ah.
Su-aasha ugu dambaysan doonaya inaan waraysigeena kusoo gabagabeeyey, guddoomiye, muddo dheer baad soo wada shaqayseen madaxweynaha hadda kursiga talada haya, Axmed Maxamed Siilaanyo, oo jabhaddii aad ahaydeen, markii dambena xisbigii Kulmiye dadkii ugu firfircoonaa meesha ku jiray baad ka mid ahayd. Maxaa iska bedelay waktigan madaxweyne Siilaanyo? Ayaad ku shaksi caynkee aad ku sifeyn kartaa markaad dib u xasuusato shaqadiisii iyo firfircoonidiisii iyo tamaanta?
Runtii hogaamin hore aada u wanaagsan kuma noqonin, waayo taa waxaa ka markhaati ah waxaa la sheegay wuxuu ahaa muddooyinkii ugu muddo biyihii ugu muddada dheeraa ee muddo SNM hayay. Natiijadeedi waa ti noqotay raggii shalayta wada socday ee isu dhimanayay ee walaala ahaa ee waxba ahayn inay xaafada kala noqdeen. Waxaan kow ahaan guddiga fulinta ka mid ahaa. Ciidanka SNM wuxuu ahaa saddex, wuxuu dhisnaa, wuxuu ugu dhisnaa ka hor jeeday sida ay u dhisan tahay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Talis koonfurta laba talis baan ku lahay, mid baareya oo xagga Kenya xigta ah iyo mid mustaxiil ah, labadaasaanu ku lahayn. Waqooyiga saddex saldhig baanu lahayn, mid Burcu ku aadanaa oo ciidankii Burco fadhiyay buu ku aadanaa, midna dhexduu ku aadanaayo ciidanka dhexu ahayo Cadaadley, ciidankaasoo isnaa hayd inuu labadaaba ayuu ku aadanaa, midna wuxuu ku aadanaa Hargeysa. Saddexdaa qaybood baan nahay. Heshiisyadii markii la geli doono ayaa waxyaabaha iminka aan dib isu xusuustan la yaab kale waxaa ayaa anagoo guddigii fulintaa waxaa lana soo hordhigay oo madaxweynuhuna soo hordhigay ciidankii uu qaybiyey, structureka ciidanka oo la qaybiyey, madaxweynuhuna soo hordhigay anagoo guddigii fulintaa. Ha, waxa weeyaan baan u malaynayaa February 88-kii meelaas ahayd. Shir Awaara baanu ka soo baxnay. Markaasaanu taliskii dhisayna. Markaa taliskii iyo Siilaanyo waxay soo jeediyeen ciidankii oo la qaybiyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad, waa intii waqooyi oo keliya oo dhammaantood qabiilah, deegaan qabiilah. Koowaad waa ciidanka u baryayo waa Habar Jeclo, labaad waa Habar Yunis, saddexaad waa Ciidagale, afraad waxa weeyaan Arab iyo Sacad Musabari oo markaa uu dowladda Siilaanyo u arkayeyna col inay mucaaridka yihiin, markaa uu Siilaanyo u arkay mucaarid yihiin, iyo shanaad oo Gebile jiideeda. Markii lana soo hordhigay guddiga fulinta, waxaa raggii ka nool oon maanta ogay Rashiid Garweynaan guddiga ku jira buug feerka, aniga iyo Quulle iyo Rashiid saddexdaasoo SNMta oonu qaybsanay. Markaan ku laba dhinac baanu ahayn, qolana mucaarad ku tahay maamulkaa jiray, qolana ay muxaafid tahay. Marka waxaanu qaybsanay guddigii fulinta, waxaan la yidhaahdo coalitionka oo kale, yani labada dhinac ka kooban, saddex iyo saddex iyo guddoomiyaha, saddex dhinaciisa iyo saddex annaga Hadraawi baa noo madax ahaa, qoladana Siilaanyo madax ahaa. Markaa saddex iyo saddex baanu ku nahay iyo isagoo guddoomiyaha. Markaanu soo dhigay saddexdii waanu diidnay. Waxaan ku war heshiiska sidan aynu u samaynay ciidanka waxay keenaysaa inay ciidankeena kala saarto, qolyo u kala saarto. Waxaan xusuustaa doodaan meesha ka soo jeedin waxaa ka mid ahayd, war haddaad wax kala bedaysto, markaynu baanka Hargeysa isugu tagnayo Burco, lacagta ku jirta ma Ciidagalaa qaadanaya, ma Sacad Muusaa qaadanaya, ma Habar Jalaa qaadanaya? Ciidankiina sidanuu yahay reeru noqonayahay. Hargeysa iyo Berbera, Hargeysa iyo Burco markaynu soo galnay waxay naga saartay exactly waxay ahayd ciidamadii aan hoggaanka mid aysan wada lahayn ee la kala saaray. Dabeete waxay gaadhay ilaa 22aad, ilaa 23aad, ilaa 25 fara bay noqotay. Eighty-eightka wixii ka dambeeyey, waxay ahayd taa keliya ahayd nin waliba lahaa un xabadda iskaga rid Maxamed Siyaad Barre mooyaane, xisbi jiray oo midaysan oo jiro. Taasina waxay ahayd maamulkii Siilaanyo way.
Taa wax badan kamaan filaynin. Laba mid baan filayey. Waxaan filayey dee waayo aragnimada intii noo noqoto labadeediiba, amba waxyaaba badanoo markii hore soo arkayba markii dambe markii bas noqotay aanan u arkay, oo ta keentay ahayd inaan Siilaanyo hore ugu ballan qaaday. Way joogaan Cali Gurey, Bulxan, intana waa kooba ahaayeen, ilaa afar shan baanu ahayn. Beri uu Axmed Maxamed ka soo noqday Ingiriiska oo uu shir noogu yidhi nagu barti qaaday guriga Bulxan, ayaan ku yidhi horta intaan noolahay anu food ku siin maayo, waan ku aqaanaa, siyaasadaan ku aqaanaa. Laakiin markaa nabad buu yidhi, waan ka hadlay, ah nabadda waan ku raacaya. Waxaan is lahaa oo anigaba ii geysay laba mid bay ahaydoo, mid waxay ahayd ninkan meesha joogay ee Riyaale muddo badan buu sii joogay, oo haddii uu qofku meesha kusii raago inuu yeeshaa ayuu yeelanin, oo aan taaqababa maantaba Siilaanyo lagu bedelo, nin walba yimaadaba inuu markuu dhamaatay inuu ka baxa ay tahay. Taa way ahayd. Tu kalena way ahaydoo dee odaygu intii u dambeysay waxyaaba badan oo arko waay arag ahayd. Dee taa isagaba ku keentay, isna wuu waran doonaa, wuu qaban doonaa. Taasna way jirtay. Taasi doodeeda ha ahaato, laakiin mid baan doodba lahayn oo isbeddelka ku dhacay. Waxaan dood lahayn madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuudkaan aqaanin mu ahaan jirin qof kolba inta la qaado sida alaabta meel la geeyo. Wuxuu ahaa nin wax diida, nin wax yeela. Waxyaabaha aan aad ugu majeeran jiray waxaa ka mid ahayd Ilaahay awoodda uu siiyey inuu intaasoo qof ereyga yidhahdo intuu wada xusuusto wada jawaabo. Hadalka murtidiisu waxay doontaba aatee, ninka dadka ugu hadalka badan buu ahaan jiray. Intii uu joogay isagoo baa maqashay isagoo hadlaya, isagoo saxaafadda laga riixay, qof ka muran jecel Ilaahay ma abuurin. Axmed Maxamed Maxamuud oo saxaafaddu yaa laleeyahan wax weydiin loo riixayo, taasi way iska beddeshay. Taladiisii ha xumaa taa samaatay, horta kolle meesha ma taallo, talo oday meesha ma taallo. Inta iska beddelay taasaa ka mid ah. Intaanan ka bixin, laba nin labadaba aan hambalyeeyo oo maalmahan saxaafadda ku jiray. Kow, waxaan hambalyeynayaa Sheekh albeledka, Sheekh Aadan Siiro, oo aan u arko inuu yahay sheekha ugu mudan ee Hargeysa jooga maanta, sababtoo ah waa ninka ugu badan ee ka hadla arrimaha dalka, musuqmaasuqu ka hadla. Hadi goor khudbadihiisa jimcuhu wuxuu ka hadlaa dhibaato dalka taalla ayuu ka hadlaa, laakiin inta badan masaajidda kale ya tafsiir bay ka hadlaan. Okay, tafsiirku waa sax, laakiin tafsiirku waa inuu mid mutabaq ku ah maanta waxa jirta. Maaha yani diintu maaha wax yani aakhiro iyo aakhirada waxaa ka mid ah in waa xadaa ummadda hantideeda xadaa, inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay, taasuu ka hadlaya, inta kama hadlaan waddada kale. Marka sheekha waxaan ku hambalyeynaya sida uga hadlo dhibaatooyinka dalkeena ayaan shalay waxaan ku arkay saxaafadda soo qaado leh war hantida ummadda la lunsanayo iyo dhulka, waana labada arrimood inoogu daro. Ta u darana waa musuq maasuqa, waa lunsiga ummadda, waa ku takafalka awoodda qaranka. Odhanayo wasiirka dakhliga maalin dhexdeed waxaan maqlayay ninuu ku leeyahay haddaanad reer Ceerigaabo ahayn waan ku xidhi lahaa. Hadduu reer Berbere yimaad xidhi lahayd. Yani wadhi maxaad u sheegta markaa haddaan reer Ceerigaabo waan ku xidhi lahaa, haddaanad reer hebel ahayn waan ku xidhi lahaa, ama hebel ahayn miyaan xeer jirin? Maadaa kaa doona xidhaa, kaa doontana daaya. Yani waxaas dowladnimo maaha, qarannimana maaha waxaas. Marka sheekha waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa Cabdikariim Axmed Mooge oo nin dhalinyaro ah, waayo nidaamka xumi, nidaamku ambuu ambuu wanaagsan, mid walba astaan buu leeyahay. Ka xun dadka xun baa ku ururaa, qofka wanaagsan kuma jiri kara, ama waa la eriyaa oo xukunkaa diidaa, ama isaga iskaga tagaa, ama waa la eriyaa sidii Maxamed Xaashi markuu xumaa diida, ama sidii Cabdikariim buu iskaga tagaa. Marka Cabdikariim isagoo inan yaroo dhalinyaro ah inuu saa yeelo waxaa lamid ahayd niman dhalinyaro ah oo berigii Siilaanyo yimi yidhi cadaaladdan hagaajinaya. Dhalinyarta jaamacadda ka soo baxday baa barag badan la qaatay, afartimayaa la qaatay. Afartimayadii waxay noqdeen wax la qabsaday nidaamkii oo ka mid noqday, iyo wax nidaamkii tuuray oo ama iyagu iskaga tegey ya ama la eriyey ayay noqdeen. Marka taasuga Cabdikariimna waxaan ku hambalyaynayaa. Waxaa kaloo ku hambalyaynaya ku taageeraya weliba tii uu yidhi, waana kaalintii uu leeyahay runtii, oo waan jecelahay nin dhalinyaro ah oo kaalin wanaagsan qaata inuu qabyaaladda la dagaalamo, dhalinyarta ururiyo. Waan kula talinayaa, sisu ku ballan qaadina waa ku dhiirinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadayaashaasi. Waxa uu ahaa guddoomiyaha madasha wadatashiga Somaliland, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, oo waraysi Dhinacyo badan taabanaya telefishinka caalamiga Star TV siiyey. Inta aynu isugu iman doonno waraysigan mid lamida, waxaynu ku dhaafaynaa sawir qaadayaasha Xamse iyo anigoo Maxamed Jawr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.